Waa ka touchki waa uu ku xiray halkaas meeshaa yar oo caagaaba wuxuu ku leeyahay caag yar oo ammaan ah oo ilaaliyo qaybtaas. Marka aad bay u fududahay.
Aabbe iyo hooyaba waxay bixinaysaa mobile cusub. Marka waxaa ka fudud in la farsameeyo in mobile cusub kharash la geliyo. Marka saasay muhiim u noqotay in mobilka la barto. Qof walba oo idinka midana ha qaado messagekaas. Hadduu mobile biyo idinkaga dhaco, ha dhiganin guriga, waa inaad geysaa goobta Rasmi oo kale iyo meelaha la midka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddeer ardayga Maxamed.
Allah macalinkeena, ahlan wasahlan dhammaan rag iyo dumarba. Run ahaantii shan iyo muddo dhan 15 casho ayaan mobilada ku jirnay. Waxaana nooga baxay faa'iido aad u weyn baa nooga baxday aan la soo koobi karin saan u malaynay sida ay noqotay. Waana shayga ugu muhiimsano maanta caalamka laga isticmaalo social media, oo macnaha mukhaabaraadka, wararka la isdhaafsanayo, haddii xaalad meel ka dhacdo, haddii qof meel ku dhibaatoodo, waa waxyaabaha ugu fudud oo la isugu gaarsiiyo mukhaabaraadka, macnaha qofka si loo helo warkiisa. Waana muhiim, waa shay important ah bulshada aysan ka maarmin weeye. Dabcan.
Dadku ha fadhiista, hala fadhiisto, hala daawado, mataqaanaa bandhiga hala daawado, hala fadhiisto.
Dabcan haddii mobilka cilad ay ku timaado kale ama biyo uu ku dhaco ama dabcan qaaliban kugu fadhiyaa sida Galaxy oo kale ama iPhone oo kale, waa daminaysaa ama baterigaad ka bixinaysaa ama waxaad la aadaysaa goobta adeega oo lagaga shaqeeyo sida Rasmi oo kale, oo ah meel technology oo ama aada looga shaqeeyo ciladaha kuwa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Haddana waanu arkaynaa macalin insha Allah hadda. Shaashadda ka bixi si ay u arkaan dhammaan bulshada kala duwan, rag iyo dumarba. Maasha Allah, tartiib. Waa uu ka bixiyey. Waxa weye mobilkan waa uu tallaalan yahay, waxaa ku xiran waxa la dhaho kaashad oo waa laga bixiyaa. Si fudud ayuu qofku u bedeli karaa haddii uu yaqaan. Hadduu xataa hal mar arko uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waa uu bedelin karaa hawl la'aan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dabcan hadduu rabo inuu isku celiyana, wax hawla oo kale ma aha, kaashaduu gelinayaa motherboardka. Marka haddii wax kale oo shaqa u baahan in laga sii qabtana, waxay noqonaysaa inuu kayba furo mataqaanaa framekan si uu mataqaanaa adeega meeshaa ku jira ama cilladda meeshaa ku jirta si uu u bixiyo. Marka waa easy mobile, waa shay aada u fudud weeye, inkastoo aqoonteeda ay leedahay. Markii la isku dhejiyana kolayr buu leeyahay dabiiciya oo loogu talagalo oo lagu iibiyo meelaha mobilada oo lagu dhejiyo leeyahay oo originaala. Maasha Allah, waa shay aada u fudud, haddana riskigiisa badan. Waxaa laga yaaba dabcan shaashadaas inay ku fadhiya lacag $20 ah. Haddii qofku isagoo $5 iska raadinayo oo wax yar uu jabiyo, qofkaa waxa weeye dee in waxay noqonaysa xaaladdaas isaga ay soo wajahday noqonaysaa isagaa macnaha. iPhone-ka fuji.
Tan maaha earphone. Charger waa kan, charger waa kan, iska daa haysta. Kuwa charger waa haysta.
iPhone-ka fuji keliya. Gacanta ku qaad. iPhone-ka ma fujiso. Fujihaye. Hadda qaybta chargerka ayuu rabaa inuu fujiyo. Maasha Allah, brat timeka ku dhaqso. Waa uu fujiyey. Inaad ku celisaa la rabaa, timekan waa lagu yaryahay. Marka hadda waanu ku celinayna hadda.
Bateriga kiisa wey.
Waa qaybtii bateriga chargers, saddexda ilkood ku fadhiisanaya bateriga wey.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa wax yar baa inoo dhimane, wanaagga ka raaca, wax yar noo fadhiis, raallina ahaada, wax yar noo fadhiista, raalli ahaada, wax yar fadhiista.
Sida u saaraysa labadan ilig wey, labadan ilig sida waa ka caaga saar.
Tartiib. Sug sug, iyadaa qabsanaysa.
Da faraq da bis.
Bas bas, waa uu dhajiyey hadda. Allah ka saar, ka saar. Tartiib uga saar. Waa ka, waa uu ka saaray. Waxa uu leeyahay kaashad dhinaca dambe ayuu ku leeyahay. Ku celi fadlan.
Ninkaas koobiya wax laydinka faa'iidaysto codka.
Ha hay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka taji waa uu ku xiray halkaas meeshaa yar oo caagaba wuxuu ku leeyahay caag yar oo ammaan ah oo ilaaliyo qaybtaas. Marka aad bay u fududahay qofka haddii uu 15 days, annaga 15 maalin ka hor ma aqoon waxaan waxba igama bilaabanin. Maantana waxaan ahay qof haddii hawl uu galo maanta fulin kara baan ahay oo maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahadda leh.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin groupka mobile samaynta. Raggaas 15 maalmood bay joogeen. Kadibna waxa weeyaan mobile hadduu ka xumaaday iyo hadduu qof kale.